Sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaarayo gobolka Bay, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka kala dhacay degmooyinka Baydhabo iyo Burhakaba. Dagaalka koowaad ayaa la sheegay in maleeshiyaadka ay ku dagaalameen deegaana hoostaga magaalada Burhakaba ee gobolka Bay. Dagaalka oo dhacay xalay saqdhexe ayaa la sheegay in ay ku nafwaayeen amaba ay ku geeriyoodeen ku dhowaad tobaneeyo ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo deegaanka ah. Waxaana maanta la dareemayaa isku buruursi ama xiisad ka taagan deegaanadii xalay ay ku dagaalameen, ku warramayaan dadka deegaanka oon la xiriirnay. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan daba jooga mar kale ka qarxay deegaano sidoo kale hoostaga magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in uu jiro khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkan ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Bay ayaa dagaalkooda waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Maamulka Koonfur Galbeed oon la xiriirnay ayaa noo suuro gelin waxyaabaha kaga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqday, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo maleeshiyaadkan muddo ku dagaalamayay gobolkaasi Bay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.